Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Casarka iyo Caroog. Kusoo dhawow Casarka iyo Caroog, walaal.
Ku dhawaa walaa casriya.
Su-aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha lagu weydiinaya waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa dumarka markay guur hore soo maraan carmal baa la yidhaahdaa. Raggu markay guur hore soo maraan maxaa la yidhaahdaa Soomaali ahaan?
Soomaaliyan rag markay guur hore soo maraan?
Haa.
Taa mana maqlin haddaan sudayo. Horta dee rag wax lagu leeyahay manaan maqlinba. Dumarka mooyaane. Yaa su-aasha bedeli kartaa?
Su-aashaasaan kuu bedela. Su-aasha labaad baan u gudbaynaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, wala waxaad sheegtaa nebigii 100-ka dumara, waa diini, nebigii 100-ka dumara guursaday.
Nabi qofkii dumara guurso waxaa Nabi Ciise waa.
Haa. May, maad garan. Waad mahadsantahay walaal. Soo dhawow Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya walaal.
Waan ku dhowahay walaal, magacayga waa Najiib Xaran, aad ugu dhaweeyay telefishinka Caroog.
Waad mahadsantahay Najiibo. Su-aasha waxay ka odhanaysaa dumarku marka la guursaday guriga hordumo, Soomaali ahaan waxaa la yidhaahdaa carmal, reer koonfurka waxay yidhahdaan garoob. Raggu markay guur hore soo maraan maxaa la yidhaahdaa iyaga?
Waxaa la yidhaahdaa ma garanayo wallaahi.
Kusoo dhawow Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya walaa.
Walaa waan dhowahay, magacayga waa Xuseen Cumar Faarax.
Xuseeno walaa, waad mahadsan tahay. Su-aasha waxay ka odhanaysaa waxaad sheegtaa nebigii 100-ka dumara guursaday ama ay xaas u noqdeen.
Nabigii 100-ka dumara guursaday?
Haa.
Wallaahi nabigaa ma garanayo.
Waad mahadsantahay walaal. Ku soo dhawow Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waxaa la dhahaa Shuura Cabdi.
Cabdishakuuro, su-aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha waxay ka odhanaysaa waxaad sheegtaa nebigii 100-ka dumara guursaday. Waa diini.
Maxaa tiri?
100 dumaru guursaday.
100 dumara?
Haa.
Maya wallaahi.
Waad mahadsan tahay. Dhawow Caroog TV.
Waan dhawaa walaal macaan.
Su-aal baa lagu weydiinaya walaal. Su-aasha waxay ka odhanaysaa waxaad sheegtaa nebigii 100-ka dumara guursaday.
Bismillaah raxmaan, garan maayo wallaahi.
Nin wanaagsan. Ku soo dhawow Caroog TV.
Ku dhow walaal.
Su-aasha waxay ka odhanaysaa walaal, waxaad sheegtaa insaan Ilaahay abuurtay oo haddana aan biniaadan ahayn.
Insaan Ilaahay abuurtay biniaadan ahayn?
Reer aadan ku jirin.
Ma insaanka anugu ma fahmayo.
Insaan dee waa makhluuq Ilaahay sameeyey, waa qof.
Walaa ma garanayo su-aasha.
Waad mahadsantahay walaal. Kusoo dhawow Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal, magacaygana waa Muxsin.
Waad mahadsantahay walaal. Su-aasha waxay ka odhanaysaa waxaad sheegtaa insaan Ilaahay abuurtay oo haddana reer Nebi Aadan aan ku jirin.
Insaan Ilaahay abuurtay haddana reer Nebi Aadan ku jirin. Haddaan isku dayo midha wajinka. Insaan bini aadan.
Haa, insaan.
Wallaahi garanayo. Garanayo.
Su-aal labaad baan ku weydiinaynaa. Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa waxaad sheegtaa ninku markuu reer hore soo maro maxaa loo yaqaanaa af Soomaali ahaan?
Ninku markuu xaas hore soo maro waxaa loo yaqaanaa oday.
Maxaa loo yaqaanaa?
Oday.
Oday.
Haa.
Odaygu markuu gaboobo miyaan ahayn?
Ninku markuu soo maro
Markuu reer uu xaas intuu soo maro ay kala tagaan.
Markaa ma garoob baa dee.
Dee garoobka ninkaa maxaa la yidhahdaa af Soomaali ahaan?
Wallaahi af Soomaali ahaan wuxuu noqon karaa adigu dee nin reer hore soo maray uun.
Magaciisa aanad garanayn laakiin. Waad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawow Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Kise Maxamed, waan ku soo dhawey, waan dhawey.
Waad mahadsantahay Maxamedow. Su-aasha waxay ku odhanaysaa waxaad sheegtaa raggu markay xaas hore soo maraan ama reer hore maxaa loo yaqaanaa?
Ya.
Raggu markay xaas hore maraan ama reer hore yeeshaan maxaa loo yaqaanaa magaca Soomaali? Haa.
Naagta carmal la dhahdaa.
Haa, dumarkaa la yidhahdaa, ragga maxaa la yidhahdaa?
Gacal mala.
Taasoo tahay way.
Kusoo dhawow Caroog TV walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu Cabdicasiis.
Cabdicasiis oo su'aal diiniyan ku weydiinaynaa. Su-aasha diiniga waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa nebigii 100-ka dumara guursaday.
Nabi Daawud ma?
May.
Su'aashay bedel. Su'aasha madii bedel.
Haa, waan kuu bedelaya, taa hore waad garan weyday. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa aayad Qur'aanka ku suurad Qur'aanka ka mid ah oo aayadba 31 jeer kusoo noqonaysaa. Suuraddaa magaceeda lagaa doonaya. Aad baad mahadsan tahay. Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga Silmaan baan.
Salmaanow, su-aasha waxay ku odhanaysaa maanta la isweydiinaya waxay ku odhanaysaa dumarka marka reer hor soo maraan ee gabadhu gurigaas ka burbura, carmal baa la yidhahdaa. Cakiskeeda ragga maxaa la yidhahdaa?
Maya wallaahi ma garanaysaa.
Waad mahadsan tahay. TV, adigoo magacaaga ku bilaabay walaa.
Walaal, magacayga waxaa la Farxaan Jaamac.
Farxaanow, su-aal baa lagu weydiinayaa. Waxaad sheegtaa 69-kii wakhtigii xornimadii calankii ay Soomaaliya iminka isticmaalaan ee inagu aynu lahaan jirnay goobtii u horreysay Hargeysa laga taagay.
Goobta bileyska sheegaysa?
Haa.
Haddaan isku dayo walaal, waxa weeye dee waa shacbi area marmalaya.
Shacab area ma imaad garan. Su'aal kale waan ku weydiinayaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa nebigii 100-ka dumara guursaday. Waa diini su-aashan.
Waan garanaya, waa Nebi Suleymaan.
Aad mahadsan tahay. Okay, way su-aal kale aan ku weydiinayaa. Su-aasha kale waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa makhluuq Ilaahay abuurtay ama qof Ilaahay abuurtay oo insaana oo haddana aan bini aadan ahayn.
Makhluuq Ilaahay abuurtaan haddana biniaadan ahayn. Dee waxa weeye xooluhuba dib waa makhluuq Ilaahay abuurtay, haddana biniaadan maaha.
Ma xoolo maaha, qof.
Qof aan biniaadan ahayn ma garan karo walaal, su-aasha su'aal adag.
Aad baad mahadsan tahay. Ku soo dhawow Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Sakariye Maxamed Daraale.
Maxamuud, su-aasha waxay ka odhanaysaa wala, waxaad sheegtaa waqtigii xornimada la qaatay 69-kii, 1969-kii xornimada markii la qaatay, calankii Hargeysa meeshii u horreysay laga taago, calankii imika Soomaaliya ay isticmaaleen inagu lahaan jirnay.
Waxweeyaan Boorame. Magaalada la sheegaya?
Haa, may Hargeysa goobtii laga taagay.
Ma garan.
Waad mahadsantahay walaa. Ku soo dhawow Caroog TV walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Ku dhawow walaal, magacaygu Suhayb.
Suhaybo walaal, su'aal baa lagu weydiinayaa. Su-aashaas waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa raggu markay nolol hore soo maro ama xaas hore, xaaskaas ay meesha ka baxdo, magaca loo yaqaan. Dumarka carmal baa la yidhahdaa, ragga maxaa la yidhahdaa?
Ragga miyaa?
Haa.
Kelinima miyaa? Yaa carmal uma garanayo, ragga magac bay leeyihiin.
Haa.
Waa doob malaadeen. Tukale dhawidi tukale.
Waad mahadsantahay walaal. Su'aal kale ku weydiinaya. Su'aal kale ku weydiinaya. Su-aasha kale waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa waqtigii xornimada la qaatay 69-kii calankii magaalada Hargeysa meeshii goobtii u horeysay laga taagay, goobka Hargeysa
Ibraahim Koodbuur waa masaajidkan halkan meel masaajidka Ibraahim Dheerada. Calankeena soo.
Calankii keena maaha, ka Soomaaliya imka isticmaalo waqtiga inagu aynu lahayn, goobtii u horeysay magaalada Hargeysa laga taagay.
Halkan masaajidkan eelay Ibraahim Dheere.
Masaajidka Ibraahim Dheere. Aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo ku soo dhawow Caroog TV walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku soo dhow, magacayga Xuseen Daar Xuseen.
Xuseen walaa, waxaan hal su'aal baa kula weydiiyay. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa ninku markuu guurku ka burburo, dumarka carmal baa la yidhahdaa, ragga maxaa la yidhahdaa?
Haddaan su-aashaas ku dayo, ragga waxaa la yidhahdaa kariya.
Kariye? Muxuu kariye? Ku soo dhawow walaal Caroog TV, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowey, magacayga Ogbaad.
Ogbaada walaal, su'aal baa lagu weydiinayaa. Waxaad sheegtaa nebigii 100-ka dumara guursaday.
Nebi Maxamed baa mala.
Calayhi salaatu wasalaam. Sagaal buu isagu guursaday, sagaal buu guursaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Yuusuf.
Nebi Yuusuf may maad garabad mahadsan tahay. Soo dhowow Caroog TV walaal, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Hibaaq Cabdismaan Maxamed, waanan ku dhowahay barnaamijka.
Aad baad mahadsantahay Hibaaqay. Su-aasha waxay ka odhanaysaa walaa, waxaad sheegtaa ragga carmalkooda maxaa la yidhaahdaa?
Walaahi dumarku ma garanay, dumarkana garaba la inamada ma garanay, laakiin waxa la dhahaa.
Inamada magacooda lama yaqaano?
Ma garanayo, weli ma maqal, adiga baaba kaa maqlaa maanta.
Insha Allah waa laydiin faa'iideynayaa. Ku soo dhawow Caroog TV walaal, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Madar Aadan Ismaaciil.
Waad mahadsantahay Madaro. Walaal, su-aasha waxay ku odhanaysaa, su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aasha diiniga waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa suurad Qur-aanka ka mid a hal aayad ba 31 jeer ku soo noqonaysa suuradda ah. Suuradda magaceeda inaad sheegtaa lagaa doonayo.
Walaal, taa may ma garanayo, ii bedel.
Waayahay, su-aal labaad baan ku weydiinayaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa raggu markay xaas hore yeeshaan ay dumarka carmar baa la yidhahdaa marka nolol hore ka xumaato, ragga maxaa la yidhahdaa cagskeeda?
Xero mariye.
Xero mariye. Bismillaahi raxmaan. Saasatahay. Kusoo dhawow Caroog TV walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhawahay, magacaygu waa Maxamed.
Maxamedo walaal, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa nebigii 100-ka dumara guursaday.
Boqolka?
Dumara.
Dumarka? Ma Nebi Nuuxa? Nebi Nuuxa nebiyada ugu daaweynaa.
Ma ii muhayn isaga?
Nebiga 100-ka dumarka guursaday. Nebi Yuusuf weyn ma?
May, nebigaa maad garanin. Dib baa lagaaga faa'iideynaya, laakiin su-aal labaad baan u gudbaynaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, carmalka ragga magaca maxaa loogu yeedhaa?
Malaa waa single dee, single ma loogu yeedhaa maalmo.
Single marka aanay reer lahayn, rag iyo dumar waa laga siman yahay, waa wada single.
Mother baa loo raacinayaa dee, single mother baa loo raacinaya walaa.
Mother waa hooyo.
Dee ma waa isku mid dee, waa isku garoob ma ayagana bay noqonaysaa.
May, magac baa jira Soomaali ahaan loo yaqaano.
Ragga loo yaqaano?
Haa.
Ma garanayo, ma kasoo.
Aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow Caroog TV walaal, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Khabar Axmed Ciise Yuusuf.
Walaa, su-aal baa lagu weydiinayaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa garoobka ragga maxaa loo yaqaanaa Soomaali ahaan?
Walaal, saan ku maqlay kariye.
Kariye? Muxuu kaasi kariyey?
Dee ma garanayo, kulley af Soomaaliga ma inuu yahay baan malaynayaa Soomaaliga.
May, af Soomaaligeena magac kalaa loo yaqaanaa.
Kariyahaas ma ku maqlay walaal.
Kariyaad maqashay? Ma isaga maad garanin. Su-aasha labaad baan ku weydiinayaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa insaan Ilaahay abuurtay oo haddana aan bini aadan ahayn.
Insaan Ilaahay abuurtay oon bilaadan ahayn, waana insaan. Yaa wallaahi, insaan in Ilaahay abuurtay baa tiri waan bilaadan ahayn, ma sheeko dheere. Insaan Ilaahay abuurtay oon bilaadan ahayn.
Soo qaban weyne.
Dee meejin baa walaalo.
Mayjin mahadbe qof.
Bilaadan oo Ilaahay igu celi walaalo.
Insaan Ilaahay abuurtay oo haddana aan bini aadan ahayn.
Waa Aadan malaha.
Ya.
Aadan.
Aadan laftiisa.
Aadan laftiisa.
Aad mahadsan tahay. Caroogtiif, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Samiir Abdisiin.
Waxaad sheegtaa aayadda Qur'aanka suurad ka mida oo aayad baa jirta 31 jeer kusoo noqonaysa. Maaha. Aad mahadsan tahay. Kusoo dhawow Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Anigu waxaan ku bilaabay magacayga Cabdirashiid Maxamed Xasan.
Cabdirashiid, su'aal baa lagu weydiinayaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, wala waxaad sheegtaa garoobka ragga maxaa la dhahdaa?
Ragga, garoobka ragga waxaa la yidhaahdaa, haddaan fikirkayga, haabaday baa la yidhahdaa.
Maxaa la dhahdaa?
Haabaday.
May, magac waxaa jira Soomaali ahaan loo yaqaano.
Anigu magac Soomaali ahaan loo yaqaano waa habaday dee, kaasaan ku adkeeyey, iska daa.
May, maad garan. Su'aal labaad baan ku weydiinayaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa nebigii 100-ka dumara guursada.
Waa Nebi Suleymaan.
Aad baad mahadsan tahay. Dhow Caroogtii Ful, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, waan ku dhaweeyey Cabdiraxmaan Ismaan.
Cabdiraxmaanoo walow, su-aal baa lagu weydiinaya. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa, waa diini, Su-aasha Su-aasha diiniga ahi waxay ku odhanaysaa, walaa, waxaad sheegtaa suurad Qur-aanka ka mid a ayaa waxay aayad baa 31 jeer ku soo noqnoqonaysaa.
Isku fiicnayn.
Suuradda magaceeda markaa lagaa doonaya inaad garatid.
Wallahi haddaan isku dayo, ma sax
Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawo walaal Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaa, magacayga waa Sharmaarka.
Sharmaarka walaal, su'aal baa lagu weydiinayaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa dumarka markay guri hore soo maraan carmal baa la yidhaahdaa. Reer Xamarka waxaa u yaqaanaaba garoob. Ragga maxaa loo yaqaanaa magaca?
Ragga? Wallaahi su-aasha haddaan isku dayo, horta ma jiro, horta magac weyn oo loo yaqaano caani ma jiro. Laakiin haddaan fikradeyda aan ka dhiibto, dee sikinba ka soo qaadba, waa sikin un dee.
Ma sikin ba?
Waxa soo isticmaalay.
Adaadsan tahay walaal. Ku soo dhawow Caroog TV walaal, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Mukhtaar Maxamed Cabdilaahi.
Mukhtaar, su'aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa nebigii 100-ka dumara guursaday.
Ibada.
Nebigaa waad garan weyday. Su'aal labaad baan ku weydiinaya. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, carmalka ragga sheeg.
Waa Goobaare.
Goobaare. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow Caroog TV walaal.
Aan ku dhawaa walaa. Khadar baa la yidhaha magacayga.
Khadarow, su'aal baa lagu weydiinayaa, su'aal diiniya. Su-aasha diiniga waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa suurad Qur'aanka ka mid ah aayad baa 31 jeer ku soo noqnoqonaysa suuraddaas. Suuradda magaceeda, hal aayad baa 31 jeer ku soo noqnoqonaysa.
Hal aayad?
Haa.
Wallaahi su-aasha garan maayo. Xagga diiniga uma badniya.
Waa si wanaagsan, waad mahadsantahay. Su'aal labaad baan ku weydiinayaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, maxaa loo yaqaanaa carmalka ragga?
Waa su-aasha waxa adduunyano oo dhan baaba jawaabi waaya, maxaa ka jawaabay?
Waad garan weyday. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow Caroog TV, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, aniga waxa la yidhahdaa Cali Maxamed.
Cali, xagga kamarada yar eeg walaal. Su'aal baa lagu weydiinaya. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, maxaa loo yaqaanaa carmalka ragga Soomaali ahaan?
Carmalka ragga Soomaali ahaan waxaa loo yaqaanaa ninkuma markuu gabadh furo ee inan kala tagaan miya? Halka inantu gabadh lahaa carmal.
Aad iyo aad.
Dee ninkuna wuxuu noqonayaa malaa shoodha carmal de.
Waad mahadsantahay, waad garan weyday. Waad garan weyday. Su'aal labaad baan ku weydiinaynaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa insaan Ilaahay abuurtay oo qof haddana aan bini aadan ahayn.
Insaan Ilaahay abuurtay oo haddana aan bini aadam ahayn. Dee waa adiga malaa.
Anu maan bini aadan ahayn. Reer Nebi Aadan baan ku arooraaye.
Insaan Ilaahay abuurtay oo aan bini aadam ahayn.
Bini aadam ahayn, haa.
Dee waaba daanyeerku bini aadam maaha dee.
Xayawaan weeye, laakiin insaan baan ku uri.
Insaan Ilaahay abuurtay oo aan bini aadam ahayn. Malaa waa dumarka bikrada hadde.
Dumarku waa bini aadan, waxay doonaan baa ahaadaan. Aad baad mahadsan tahay. Dhawow Caroog TV, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Cabdiraxmaan Axmed Jaamac walaal.
Cabdiraxmaan oo su'aal ba lagu weydiinayaa diiniya. Su-aasha diiniga waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa nebigii 100-ka dumar guursaday.
Nabigii 100-ka dumar guursaday waxaa weeyaan Nebi Ciise.
Maad garanin. Aad baad u mahadsantahay walaal. Soo dhawow adeer Caroog TV.
Ay, waxaan ka hadlayaa diyaaradda imika u jirta waqooyi airportka, waaga dabadeed waaga shidaal ka soo qaadanaysay.
Haye.
Maryaa baktiya, gawaadho dhoobo mariya.
Haye.
Caynta geliya.
Haye.
Dabka baktiya yaan ku gelay Etoobiya. Ninkaa saaray Cawl Cilmi Cabdulla taariikh buu ka reebay.
Haye.
Dee alla baday noogu soo gasho, markaasay markay alla magale yaan xadkii Etoobiya galoo naga hadhay.
Sax.
Waa intaa.
Waa xilligii qaxoontigii. Aad baad u mahadsantahay adeer. Dhawow Caroog TV, adigoo magacaa ku bilaabay.
Walaa Cabdiqani.
Cabdiqani, su'aal baa lagu weydiinaya. Waxaad sheegtaa, waa su'aal diiniya, waxaad sheegtaa suurad Qur-aanka. Ku soo dhawow Caroog TV, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Mustafa Cabdulaahi.
Mustafa, su-aasha lagu weydiinaya waxa weeyaan, wala waxay ku odhanaysaa: carmalka ragga, ninku markuu reer hore soo maray ee reerkaasi uu ka burburo, maxaa loo yaqaanaa? Dumarka carmal baa loo yaqaanaa, ragga maxaa la yidhaahdaa?
Taa garan maayo.
Aad baad mahadsan tahay. Carmalka ragga?
Karille.
Ya?
Karille.
May, maad garan. Aad baad mahadsan tahay. Ahaan iyo gebi ahaanba waxaan intaas kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii su'aalaha casarka iyo Caroog.